Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Oo qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya milatariga qaranka Somaliland oo bilaabay howlgalkii lagu soo afjari lahaa kooxaha huwanta ee ku dhumaalaysanaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan eegi doonnaa, saaxiibayaal, khasaare xooggan oo dagaalkii saacadihii lasoo dhaafay lagu gaarsiiyey haraadiga ciidankii Hiil Harti, keedkii hubka kooxaha huwanta oo madaafiic lagu burburiyey iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Sool ayaan qaybtan ku eegi doonnaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka furo, si ay mar walba kugu soo garaan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan ku soo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaan qaybtan ku dul istaagi doonnaa, sida hordhaca aad ku soo daawateen, xagihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo militariga qaranka Somaliland oo saacadihii lasoo dhaafay howlgalkii lagu soo afjari lahaa kooxaha huwanta ka bilaabay gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale duleedka magaaladaasi. Howlgalladan ayaa la sheegay inay hogaaminayaan dhallinyaro da'yar oo markaasi loo carbiyey in ay ka qayb qaataan dagaalka iyo sidoo kale duulaanka ugu dambeeya ee lagu soo afjari lahaa kooxaha huwanta ah ee ku dhumaalaysanaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khasaare aad u xooggan ayaa xoguhu waxa ay sheegayaan in lagu gaarsiiyey kooxaha huwanta, iyada oo sidoo kale keedkii hubka markaasi la birtilmaameysaday, madaafiic aad u culusna ay ku garaaceen milatariga ciidamada qaranka soo majeystayaasha Somaliland. Keedkii hubka kooxaha huwanta ayaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay madaafiic lagu burburiyey, iyadoo sidoo kale warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Khasaare aad u xooggan ayaa lagu gaarsiiyey dagaal sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay aagga bari magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkaasi ayaa waxa uu u dhexeeyey ciidamo markaasi haraadiga oo markaasi la sheegay inay ka hareen ciidankii Hiil Harti ee muddooyinkii lasoo dhaafay sida dhumaalaysiga uga baxayay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la sheegay in dagaalkaasi la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo sidoo kale xagga cirka markaasi laga duqeeyey, iyaga oo markaasi ka sii firxanaya deegaanadii markaasi ay ka baxayeen saacadihii lasoo dhaafay. Tirada dhimashada ayaa haatan kor u dhaafaysa ilaa iyo 50, dhaawacana intaas ayuu ka badan yahay, iyada oo sidoo kale dagaalkaasi Somaliland ay gacanta ku dhigtay ciidamo lagu qabtay dagaalka inta uu socday. Waxaa sidoo kale ay gacanta ku dhigeen dhaawacyo aad u fara badan oo markaasi waxyeello ay ka soo gaartay dagaaladii xoogganaa ee ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay aagga bari magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyey ayaa haatan waxa ay sheegayaan in xaalad kacsanaan ah weli laga dareemayo gudaha magaaladaasi, waxaana haatan soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo markaasi lagu soo afjari lahaa ciidanka huwanta ah ee haatan markaasi ku dhumaalaysanaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaafiicdii lagu garaacay sidoo kale goobo badan oo markaasi ay ku dhumaalaysanayeen ciidamada huwanta ayaa la sheegayaa in sidoo kale khasaarihii ka soo gaaray dagaalka uu markaasi ka xooggan yahay midka haatan ka soo gaaray duqeyntaasi, sida ay sheegayaan ilaa wareedyo markaasi lagu kalsoon yahay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa horey waxa uu u sheegay in duulaankan lasoo afjari doono sida ugu dhaqsiyaha badan, waxaana taasi ay keentay in ciidamada soo majeystayaasha Somaliland ay haatan kordhiyaan weerarada joogtada ah oo ay ku hayaan kooxda markaasi haatan ku soo duushay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale kuwa haatan markaasi ku soo duulay Laascaanood ayaa waxay isku abaabulayaan aagga galbeed oo la sheegay in sidoo kale uu ku sugan yahay halkaasna markaasi iskuwaar ay ka hayaan ciidamada militariga ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo muddooyinkii lasoo dhaafay ee lagu raadjoogay. Waxaana la sheegayaa in haatan markaasi xaalad aad u cakiran ay ku haysato aagga galbeed magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdimadoobe ayaa la sheegayaa in haatan markaasi uu ciidamo fara badan ee soo dhoobay aagga galbeed ee magaalada Laascaanood, waxa uu doonayaa inuu halkaasi isaga baxsado. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in haatan markaasi inta badan ay ku dhow yihiin saraakiishii SSC inay isku dhiibaan militariga Somaliland, sida haatan markaasi qorshaha uu u soconayo, iyada oo sidoo kale haatan la sheegayo in markaasi garaadadii ku sugnaa magaalada Muqdisho ay ku taliyeen in dagaalkaasi lasoo afjaro, maadaama haatan laga awoodbadiyey ciidanka markaasi Hiil Harti iyo sidoo kale ciidamadii beesha Dhulbahante ee muddooyinkii lasoo dhaafay ee markaasi ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa la filayaa in toddobaadyo kadib ay sideedii hore ku soo laabato, maadaama haatan ciidamada milatariga Somaliland inta badan ay gacanta ku dhigeen guud ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa si tartiib tartiib ah loo soo celin doonaa intaasi kadib noloshii guud ee ka jirtay gudaha magaalada Laascaanood. Laascaanood inta uusan dagaalka ka qarxin, waxaa xoguhu ay sheegayaan inay ahayd magaalo markaasi dhaqaale ahaan iyo sidoo kale ganacsi ahaan aad u kobcaysay. Dhismaha magaalada ayaa sidoo kale sii xoogeysanayay inta uusan dagaalka qarxin, waxaana haatan la sheegayaa in arrimahaas oo idil lagu soo celin doono sidii ahaan jireen si kasii fiican, iyada oo haatan markaasi xoguhuna ay sheegayaan in markaasi haatan xukuumadda Somaliland ay waddo dadaallo markaasi lagu soo celinayo noloshii halkaasi ka jirtay. Shacabkii ka barakacay magaalada Laascaanood ayaa sidoo kale la sheegayaa in ay markaasi ku dhibaataysan yihiin aagga iyo sidoo kale duleedka iyo sidoo kale magaalooyin ka baxsan Laascaanood oo markaasi ay naftooda markaasi halkaasi ku miciinbidaan. Waxa ay markaasi haatan rajeynayaan inay ku laaban doonaan magaaladoodii oo markaasi ay halkaasi ka bilaabi doonaan ganacsiyadooda. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowr jeer waxay ugu baaqday shacabka in ay dib ugu soo laabtaan guryahooda, maadaama ciidamadii hubanta laga adkaaday, sidoo kalena xaaladda magaaladu ay tahay mid xasiloon oo markaasi wax dhibaataa aysan ka jirin. Somaliland ayaa haatan qorsheynaysa in markaasi booqasho taariikhi ah uu ku tago halkaasi madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi, si ay markaasi ugu dhiiradaan shacabka in ay guryahooda ku soo laabtaan. Haddaba xaaladda magaalada Laascaanood ayaa halkaasi maraysa, iyada oo sidoo kale haatan wax qalalaasaha aysan ka jirin gudaha magaalada, oo nimankii markaasi SSC ee beesha Dhulbahantana haatan markaasi firxadkooda ay ku sii joogaan ciidamada militariga Somaliland, kuwa oo markaasi ee dhowaan shaacin doono in lasoo gabagabeeyey duulaankii ee u dhexeeyey ciidamada markaasi huwanta ee kusoo duulay Laascaanood iyo sidoo kale militariga Somaliland. Aragtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa in haatan markaasi noloshii Laascaanood ay caadi ku soo laabato, sidoo kalena dadka ay guryahooda ku soo laabtaan oo ganacsigii iyo sidoo kale waxbarashadii iyo caafimaadkii guud ahaanba ee sidii ay ahaan jireen lagu soo celiyo. Aragtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa mowduucaasi xasaasiga ah. Guud ahaana saaxiib bale intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii xogihii ugu waaweynaa oo aad kala socoteen Qubanaha Wararka.